Hagaag, habeen wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray, kulan kaloo xiiso badan waa muuqaaladii caafimaadka iyo cilmi nafsiga. Muuqaalka caawana waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago waxaa jira xanuuno qofka ku dhici kara maskaxiyan kuna sababi kara khalkhal nafsi ah, haddii aan laga daweynina ku keeni kara xanuunada waalida keena. Haddaba qeybo ka mid ah ayaan hore uga soo sheekeynay xanuunadaas. Waxaanse rabaa muuqaalkeena inaan caawa uga hadalno xanuunka loo yaqaano depressionka ama niyad-jabka. Waxyaalaha sababi kara way badan yihiin, balse tilmaamo ayaan ka bixin doonaa qeybo ka mid ah waxyaalaha sababa. Waxaa ugu horeeya qofka inuu la kulmo xadgudub. Xadgudubkaasi ha noqdo mid jireed oo jirkiisa in dhibaato loo geysto, sidoo kale ha noqoto kufsiga oo aada Soomaaliya ugu badan, oo hablaha marka ay la kulmaan xaalaadkaas ku keeni karta inay nafsiyaadkooda ay burburaan oo nafsiyaadkooda dhibaato ay saameyso, kadibna niyad jab iyo depression ay ku keento. Haddii aan laga daweyninna xaalaadkaas ay ku keento in hadhowdii ay khalkhal nafsi ah iyo qofkaas inuu noqdo qof aan caadi ahayn ama dabiici ahayn. Waxaana loo baahan yahay inuu qofkan la kulmo dhakhtar ku takhasusay arrintaas, gaar ahaan hablaha in laga siiyo talo bixin oo psychological support ama maskaxiyan in loo dejiyo iyo in dawooyin loogu talagalay la siiyo haddii xaalaadkaas la kulmaan. Waxaa kaloo jirta oo arrintaas kasii xanuun badan in ay lasii kulmaan maskaxiyan, inay dhibaato la kulmaan markii ay jirkoodii la dhibaateeyey oo kufsigii yimid, kadibna in cadaalad darro bulshadii ay kula kacaan oo arrintaasi iyadana laftirkeeda dhibaato bulshada ka dhex jirta ay tahay. Waxaa kaloo jira oo qodobka labaad ah dadka waaweyn sidoo kale, maadaama ay bulshadii ka go'ayaan oo markii aada u weynaadaan ay bulshadii ka xirxirnaanayaan, howlgabna ay ku imaaneyso, waxaa iyadana ku badan dadkaas inay ku timaado niyadjab ama waxaa loo yaqaano depressionka. Waxaa kaloo iyadana jira khilaafaadka faraha badan oo bulshada ka dhex jirta, ama ha noqoto mid labada qof ay isqabsanaysa, khilaafaadka laftirkiisa familiga kaaga imaanaya, midka asxaabtaada kaaga imaanaya. Waxaa kaloo iyadana kaas kasii weyn khilaafaadka deegaanka ka jira oo mid siyaasadeed, mid dhaqaale ha noqdo. Khilaafaadkaas oo bulshada khilaafaadka ka dhex jira dad qof kasta way saameynaysaa, balse dadka qeybtood ayaa waxay ku keeni kartaa inay depression ama niyad jab haddii uusan ka helin inuu dhiirigelin uu naftiyadiisa ay la kulanto. Waxaa kaloo iyadana ah oo ka mid ah inuu qof aada u jecel yahay ama uu ku tiirsanaa inay uu dhinto, waxay aada iyadana ka mid tahay waxyaalaha sababa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu arrintaas kala kulmo, uu niyadiisa dhiso. Kalsooni darra ah qofka ku imaan karta, kadibna depressionka waxyaalaha ku keena ayay ka mid tahay. Marka inta aysan kula fogaan, waxaa loo baahan yahay inaad macnaha ka samaysato nafsiyaadkaaga dhisto oo khalkhalkaas nafsiga ay sababtay qofkaas aad ku tiirsaneed ama aad jeclayd inuu aada weysay. Waxaa kaloo iyadana jira in hidasidaha laftirkiisa way xiriir ayay la leedahay qofkan waxa uu kala kulmay aabihii ama waalidkii kala kulmay oo hidihiisii ah, waxay ku keeni kartaa inay niyad jabka waxyaalaha sababa ay ka mid tahay. Macnaha waxa weeye dadka way ku kala duwan yihiin oo familiga faamiliye waxaa jiraya niyad jabka u nugul iyo faamiliye niyad jabka aan u nugleyn. Marka wax la xiriira waxa weeye geneticada ayaa lala xiriirsiinaya. Waxaa kaloo iyadana jira oo aada muhiim u ah dhacdooyin qofka uu la kulmay. Dhacdooyinkaas noocay doonaan ha noqdaan, qofka waxay ku sababi karaan niyad jab. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah xataa dhacdooyin farxad ah, qofkan isagoo faraxsan laftirkiisa wuu ku keeni kartaa niyad jabka, waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay guud ahaan inta aadan depression uusan nafsadaada khalkhal gelin oo aad dabeecaddii iyo xaalaadkii aad ku jirtay iyo sidii lagu yaqaana aadan ka tallaabin, kadibna ay dhici karto inaad waali ugu tallaabto. Waxaa loo baahan yahay inaad kala kulanto dhakhtar nafsi ah haddii aad heli karto. Haddii aadan heli karin, dhakhtar arrintaas la dhiilgarayn kara inaad kala kulanto oo aad uga warbixiso sheekadaada iyo historygaaga iyo waxa aad la kulantay iyo waxa aad dareemayso. Waxaa kale ka mid ah oo aan soo ilownay In qofka xadgudub xagga laxawga ah ama emotionalka ama nafsiyaadkiisa la dhibaateeyo, la torture gareeyo ama lagu xadgudbo, waxyaalaha sababa ayay ka mid tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyno niyad jabka. Waxyaalaha looga hortago waxaa ka mid ah inaa qofka uu xagga Ilaahay ku xiran yahay, oo mar walbo aad arrintaa dareento inaad isku xirto oo aad dareento macnaha in hididiile kale ay jirto, in adduunyadan laga tegayo, aakhira aad aadayso, oo macnaha adduunyada wax kooban ay tahay. Waxay waxyaalaha qofka ka saacidi kara ayay ka mid tahay inuu niyad jabka. Waxaana la sheegaa dadka muslimiinta ah inay ku yar yihiin xanuunadan, balse qof kasta way ku dhici kartaa. Waxyaalo kale ayaa ku nugleyn karaa. Haddii aad dareento xaaladan inaad ku jirto, waxaa loo baahan yahay inaad kala kulanto dhakhtar arrintaa ku takhasusay ama dhakhtar arrintaa kaala dhiil garayn kara. Muuqaalkeena intaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno. Waxaan rajeynaya inaad fariinta fahanteen xanuunka aan caawa uga sheekeynaynay oo aadka muhiimku ah, Soomaalidana aada ugu badan. Asalaamu calaykum.